Good afternoon, Ambassador Rahul. Welcome to Radio Daljir.
Ugu horeyn, safiir, kusoo dhowow warbaahinta Daljir.
Thank you. Thank you so much. I enjoyed
Mahadsanid, aad baad u mahadsan tahay. Aad baan ugu riyaaqay maalmihii aan ku sugnaa Puntland, gaar ahaan Garoowe. Salaan saree dhammaan dadka Garoowe.
Hello to all the people of Garowe.
You spent this weekend your first
Toddobaadkan waxaad markii ugu horreysay booqatay Puntland. Maxay ahayd ujeeddada ugu weyn ee socdaalkaaga?
Of this visit?
The main objective of this visit was to celebrate International Day of Yoga.
Ujeeddada ugu weyne socdaalkaygu waxay ahayd inaan u dabaaldego maalinta caalamiga ah ee yoga. Waxaan abaabulay laba xafladood oo maalintaa lagu xusaayey. Mid waxaan u qabannay dumarka oo keliya, taasoo dhacday fiidnimadii Sabtida 29-kii bisha. Subaxdii xigtana waxa aan qabannay xaflad weyn oo kaleeto, taas oo xataa nagala soo qayb galay madaxweynaha Puntland. Waxaa intaa dheeraa oo socdaalkaygu uu daaranaa inaan kor u qaadno xiriirka iyo iskaashiga ee dhinacyada waxbarashada, dhanka caafimaadka iyo dhinacyada kale oo aan ka wada hadalnay sidee kor ugu qaadi karaa arrimaha muhiimka ah. Iyo sidoo kaleeto waxaan ka fakeraynaa taageeradeenna madasha maalgashiga iyo ganacsiga ee la qorsheynayo in lagu qabto bisha Sebteembar magaalada Garowe. Marka waxa ay ahayd ujeedo badan, waxaanuna ugu guulaysanay dhammaantood si dhammaystiran.
So there were lots of objectives and they were all fully achieved.
Ma waxaad leedahay Indiya waxay kasoo qaybgalaysaa shirka maalgashiga ee Puntland qabanqaabinayso bisha sagaalaad?
We are planning to circulate the
Waxa aan ka qaadanaynaa xog buuxda oo ku aadan qorshaha madasha, waana ka soo qaybgeli doonaa.
We are considering, so we will definitely consider the participation.
During press conference with Puntland leader, you told to the media that Puntland
Xilli aad ku guda jirtay shir saxaafadeed aad wada qaadateen adiga iyo hogaamiyaha Puntland, waxaad warbaahinta u sheegteen in dadka reer Puntland fiisaha Indiya u raadsan doonin Nairobi oo halkan ay ka heli doonaan. Manala wadaagi kartaa wakhtiga rasmiga ah ee aad furaysaan xafiiska arrimahaasi sahlaya?
Not a office, so little difference because
Maaha xafiis, waa mid ka duwan, sababtoo ah qaabkan cusub waxa uu shaqayn doonaa toddobaadkiiba 2 maalmood. Waxaa taa laga heli karaa meelaha aan xafiisyada joogtada ah ku leenahay, laakiin ugu horrayn waxa aan rabnaa inaan ogeysiino dhammaan dadka inaan samayn doonno fariin toos ah oo aan ku shaacinayno kanaaladeenna. Marka aan jawaab celin dadka ka helo ayaa shaqaalaheennu ka imaanayaan Nairobi, kadib halkaan imaanayaan. Markaas ciddii fiisaha rabtay waa ay imanayaan oo dalbanayaan. Sidaa ayay ku helayaan dadku fiisaha. Marka waxaan kula talinayaa dhammaan dadka Puntland ee dhammaan deegaamada Puntland jooga, sida Boosaaso iyo dhammaanba magaalooyinka waaweyn, Garoowe iyo meel kasta, inay ku soo xirmaan baraha bulshada ee Facebook, Twitter iyo website-ka intaba, si ay mar walba ula socdaan fariimaheenna aan ku shaacinayno baraha bulshada. Kadib dadku waxa ay imaan doonaan maalinta aanu astayno iyo maalinta xigta. Markaas dadku uma baahan doonaan inay yimaadaan Nairobi. Marka qof walba waxaan u sheegaynaa arrintaasi inay bilaabmayso 2da toddobaad ee soo socda gudahooda. Annaga ayaa imaanayna halkii dadku noogu imaan jireen Nairobi.
Have the camp and they don't need to come all the way to Nairobi.
Many Somalis travel to India for medical
Soomaali badan waxay u safraan Indiya xaalado caafimaad darteed. Waxaa ka baxa kharash aada u badan, iyadoo ay jiraan kuwo aada u badan oo aan awoodin inay u safraan Indiya kharash la'aan haysato darteed. Sidee loo fududeyn karaa dadkaasi inay helaan adeegyada caafimaad ee ay u baahan yihiin iyo dhakhaatiirta ay rabaan?
One way is, I think, for the local hospital.
Hal wado waxaan filayaa in cusbitaallada guduhu ay xiriir la yeeshaan cusbitaallada Hindiya. Marka haddii cusbitaallada guduhu ay u baahdaan inay la xidhiidhaan, waxaan fududayn karaa cusbitaallada aada u waaweyn oo aada u xirfad sarreeya oo haysta dhakhaatiir waaweyn iyo qalab aada u sarreeya oo ay keensan karaan. Waddada labaad ayaa ah in dowladda Hindiya waxay hirgelinaysaa xiriir toos ah oo dhanka satellite-ka ah oo ay ku xiriiri karaan cusbitaallada Soomaaliya iyo kuwa Hindiya. Waxaa naloo soo gudbinayaa magaca cusbitaalka, kadib waxa aan samaynaynaa isku xirka. Kadib dhammaan baaritaamada caafimaadka, daaweynta iyo dhammaanteed iyo dhammaanba dhakhaatiirta, xataa kuwa qalliinka, waxa ay hagi karaan shaqadaas iyadoo la isticmaalayo isku xir satellite-ka ee tiknolojiyadda casriga ah. Markaas labadaa waddaba waa lagu xallin karaa.
So that these are the two ways that we are looking at how it can be resolved.
Do you encourage that Indian health
Su-aasha ku xigtay ee safiirka la weydiiyey ayaa waxay ahayd: ma dhiirigelinaysaa in khubarada caafimaadka ee Indiya ay yimaadaan halkan si ay uga shaqeeyaan?
Definitely. We are looking at
Dhab ahaantii haa. Waxaan raadinaynaa ma aha oo keliya dhakhaatiirta Hindiya iyo cisbitaalada Hindiya in la tago, xataa waa in dhakhaatiirta laga helo Puntland cisbitaaladeeda.
Looking at the opportunities in Puntland to come and set up their facilities there.
You have made the celebration of International Day of Yoga in Garowe.
Waxaad qabateen dabaaldegga maalinta caalamiga ah ee yooga. Tani way ku cusub tahay Soomaalida, saas darteed baa dad badan falcelis ku aadan arrintaasi uga sameeyeen baraha bulshada. Ugu horreyn, bal nala wadaag, waa maxay yoogo iyo taariikhdeedu?
Yoga is firstly a very ancient system.
Sida aad og tahay, yooga ugu horrayntii waa nidaam dhaqameed aad u qadiimi ah. Waxay soo taxnayd in ka badan 2000 oo sano. Marka waxay bixisaa waxyaabo aad u fara badan. Sidoo kale waa nidaam aad u fudud oo ku salaysan ruuxiyan, farsamo ahaan iyo jimicsi ahaanba, ujeedkuna yahay xasilooni, nasasho, nasasho maskaxeed iyo mid jireedba. Waxay u dhici kartaa si kasta, iyadoo dhammaan dadku ay samayn karaan, da' kastoo ay jiraan, jinsiga ay yihiin, rag ama dumar kaa tahay. Sidoo kale kuma xirna inaad haysato qalab culus. Uma baahnid inaad haysato dhul badan si aad jimicsi ugu samayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad samayso naf ahaantaada. Marka waxaa la sameeyaa daqiiqado yar oo keliya, laakiin waxaa la dareemaa faa'iido badan. Waana midaas sababta ay muhiim u tahay yooga. Waxaan rabaa inaan kuu sheego in Qaramada Midoobay shaacisay in maalintani tahay mid caalami ah. Ogowna, markii ay Qaramada Midoobay shaacisay, waxay ugu yeereen hadiyad reer Hindiya u keeneen bini-aadanimada.
And when they declared it, they called it as India's gift to humanity.
People said this day is related.
Waxaa la sheegaa in maalintani la xidhiirta dhaqanka qadiimiga ah ee Hindiya ay ku salaysan tahay diimaha Hinduuska, Budhiistaha iyo qaar kale. Maxaa ka jira arrintaa?
No, it is not true at all.
Maya, waxay la xidhiirtaa keliya dhaqan, laakiin salka kuma hayso diimo. Waana taas farqigu, sababtoo ah keliya waxay ku salaysan tahay dhaqan. Marka dad diimo kala duwan haysta baa xusa. Tusaale ahaan, waxaa maalintan saxiixay 177 dal oo Qaramada Midoobay ka tirsan. Waxaa ka mid ah wadamo Islaam ah, kuwo Kirishtan ah, qaar Buudiista ah iyo kuwo kale. Marka waxaa looga dabaaldegaa adduunka oo dhan. Ma khusayso diintee haystaa, midabkee leeyahay, dhaqankee haystaa iyo halkee kasoo jeedaa midna. Dadku keliya waa u dabaaldegaan, waana ku rayreeyaan faa'iidooyinka yooga oo keliya.
So people are just celebrating and enjoying the benefits of yoga.
Su-aasha kale ee wariyuhu uu weydiiyey safiirka dalka Indiya ayaa waxaa ahayd: waa sidee xiriirka siyaasiga ah ee Indiya iyo Soomaaliya? Maxaase horumar laga sameeyey?
A lot of political ties are there between the two countries. Firstly, I should go back.
Xiriirka siyaasiga ah ee Soomaaliya iyo Hindiya waa mid aada qadiimi u ah. Waxaan nahay laba dal oo wax badan wadaaga, waxaana kulmiya dano badan. Waxaan nahay laba dal oo deris ah, macnaha wadaaga badweynta Hindiya. Xiriirkeenna waa mid soo jireen ah. Hadda waxaan ka mid nahay daneeyayaasha caalamiga ah ee ka taageera Soomaaliya dhinacyada farsamada iyo xirfadaha asaasiga ah.
Marka waa maxay Hindiya doorkeeda ay ka ciyaari karto dhammaynta dhibaatooyinka Soomaaliya?
We normally don't interfere in what is happening inside any country. That is not India's role.
Sidaad og tahay, waxaa gudaha waddanka ka jira Hindiya door kuma laha. Doorka Hindiya waa kor u qaadista dadka, sida dhisidda awoodaha dadka, tayeynta xirfadaha shaqada ee dowladda. Waxaan bixinaa deeqo waxbarasho oo dhammaystiran. Runtii waxaa jira qaabab kala duwan oo aanu bixinno deeqaha waxbarashada oo dadka Soomaalidu uga faa'iidaysan karaan, laakiin Soomaali badan ma soo dalbato. Waxaa laga heli karaa dhammaan website-ka dowladda, Facebooka iyo Twitter-ka. Waxaa ku diyaarsan koorsooyin 2 sano ah, 1 sano, 3 sano, bil iyo wixii la mida.
Waxaad heli kartaa xataa kuwa 2 toddobaad ah. Waxaan hadda ka fikiraynaa sidii aan Soomaaliya uga caawin lahayn tababarada shaqaalaha iyo guddiyada doorashooyinka. Sida aada og tahay, Indiya waa mid ka mid ah waddamada ugu wanaagsan dimuqraadiyadda adduunka oo dhan. Sanadkan ay codeeyeen in ka badan 1,700,000 oo qof. Marka waxaan diyaar u nahay inaan la wadaagno khibraddeenna dhanka doorashooyinka ah, annaga oo tababar ugu qaadayna dalkeenna, kadibna dib ugu soo celinayna bilo kadib dadkii oo tababar fiican aan soo siinay. Waxaan sidoo kaleeto ka mid nahay qaaraanbixiyayaasha taageera qorshaha nabad ilaalinta ee Soomaaliya ee AMISOM oo aan malaayiin dollar ku bixinno. Waxaan gacan ka geysanaa dowladda Soomaaliya inay awooddeedu dhisanto oo lugaheeda isku taagto, ayuu yidhi safiirka.
Because you are getting advertised that, so whatever you think is appropriate to you, the Somali people can take from India.